Saacadday maqan tahay fiiri hadda adig. Maalin aroos, maalin maaragtay naag uur loo oo maaragtay neef qalanayso, maalin heblaayo kaloo xanuunsan, maalin eedda xanuunsan, maalin walba waxun baa lagu maqayna. Gurigaasi waxa weeyaan waa cidlo, 24-ka sac waa cidlo. Hooyadaydaas 60 jirka ah baa ma garanaysaa ku dhimatay meeshii oo maaragtay ku baaba'day gurigaasi. Si uga daba wareegaysa, wax kari, wax tirtir, wax ma aragtay. Nin maxaa ku sameeyaa qoftan? Saacaddaasi socotaa ku dhegeysta talo caawa ma dhegeysan kari wax.
Waa soo daalo walaahi bilaah, lugma ii noolo, meel walbo ay jajaban. Daal damiba TV-gan, xitaa xilligan TV-ga daawanaysid.
Ay TV-ga sooma seexanaya adi saacaddaa socotid ma aragtid miya?
Haye haye, duqd maa kugu soo akhrisay saacaddaa socda?
Saacaddaa socotid ma aragtid miya walaalay? Maxaa socod unu saas unaad ugu wareegaysaa oo wixii dhaca, hadduu qof xanuunsado, haddii qof isbitaal la dhigo, haddii naag uur le duca loo dhigaa, haddii qof la quraan saarayo, haddii aroos jiro, meel kasta inaad taagnaatid maxaa ku dhigay?
Waxaas ajira laga helaa, ma fahansanid, ma fahantay? Ee wax ma kuu sheegaa? Hooyadaa waxay anta kugu soo daldashay maskaxdaada dhan ayadaa haysato.
Hooyadii horta meesha ha keeni, laakiin adigaa ah naag xun oo saa una wareegaysa.
Anaa xun soo maaha, anaa xun soo maaha.
Runtaad diidaysaa dee.
War wax ma kuu sheegaa?
Saacaddaa socotay ilaa aniga ninka ahaaba saacadda soo xarooday. War nin qayra xataa saacadda ma socdo.
War walaa afka ku hadlaysa inaa adiga ku hadlayn, hooyadaa ku hadlayso, ma fahantay? Ayadoo ilaaligelin.
Hooyaday meesha ha keeni, fiiri.
War marabiyaa ku
Hay hay, bal fiiri, hay raalli hoos soo fadhiiso.
War horta iga foq.
Fiiri.
Ma fadhiisana anigoo maamada ilaaligelin, maxaa kugu dhacday?
Maamada maxay kugu samaysay?
Maamada ilaa ilaaligelisaan isla dhul ma dhigaa, iga foq horta.
Ee maamada maxay kugu samaysay? Anaa kugu qayliya, anaa hadda kula hadlaya, maamada maxay kugu samaysay?
Kaaf walaalo, isma qalmi jira.
Horta Haye, waay.
Ani hooyada ha ilaali geliso. Ma inaa joogistay martaa, joogistay martaa, hooyada ilaali geliso.
Ee hooyada maxay kugu samaysay? Maamada hal saac bay seexatay.
Ilan afkaaga maba ku hadlaysidbo.
Anaa kula hadlay. Hay raalli ahow, anaa ku raali.
Saciid hay adiga hada haa, ani hooyada inay ilaali gelisaa raba, maxaa kugu dhacday? Naga laxneyo.
Anaaba ku dhahay raalli ahow, fiiri horta sug bal. Anaaba kule raalli ahow, way waan khaldamay. Haddiiba aad saa uga xanaaqaysid, maxaa xilligan u socotaa? Soo fadhiisa, raalli noqo.
Ani fadhi marabi ee hooyada ma ii raali gelina mise ma ii raali gelinayso? Gurigan waa ka tagaa.
Hay way soo fadhiisa, ku raali gelinay bas, raalli ahow, mar dambe ku raali.
Maxaa i raali geliso? Anaa lagu kaa didiraa miya intaa maqanta?
Hata hurdada maan kasoo kicinaa.
Kasoo kici.
Hay raalli ahow, bil qaali.
Ah ah, fiiri ama adag reebsis ma ku shiin yani adi waa baxaya. Islaanta usoo waxa i raali geliso. Hay.
Soo gal bilaa.
Hadhow maxaa dhaca xilligaa ii soo kicisay? Meel dhaxay wadada ii maraysaa. Seeta gabadheeda?
Alxamdulilah.
Maxaa dhacay?
Hoy waxba hal shay la ii sameeyay. Shacni, raalli ahow dheh.
Oo maxaan shacni ka sameeyey? Hooy, maxaan kaa sameeyey?
Hooy, wiilkaaga wuxuu kuu sheegaya waa xaqiiqi, wuxuu asaga ku faray samee.
Qofka markaad wax ka samaysid, kirna ma dhihin, kacna ma dhihin, maan dhahay maxaan kaa sameeyey?
Hooy, wiilkaaga wuxuu kuu sheegaya samee, asagii dantiisa ugu
Wiilkayga wuxuu ii sheegay waan sameynaya, janno galahaane. Maan dhahay maxaan kaa sameeyey? Qaar qabto.
Hoy fiiri, raalli ahow la iska dheh, wax weyn maaha bas.
Dee hooye, shaydaanka iska naaro, raali noqo. Xilligan ba raali noqo baan ii soo kacshay. Maan dhahay raali noqo, shaydaanka iska dhowr.
Haye hooy.
Bismillah.
Waa isku
Kaale iska seexo.
Waan iska sii seexanayaa haddaba sidaas ku wacantihiin.
Oo hooy, maxaa gurigayga ka doontay?
Hooy, waan ku hagaajinay.
Yaa ii hagaaji ku dhahnay? Caani miya? Ani ma areebe.
Maya hooy, Ku sal.
Guriga anayta aniga inay igu cayso mar walba, wiilkaaga igu dirta xaq mawlid guriga, laakiin labada mida baxaa.
Wiilkii baa soo jiifanaya baa isdhahay waan hagaajiyey.
Maya.
Adigna shaqaa ku jirto, waan ku caawinaya hooy macaan.
Warkaas ani mii galo, wax kale ii sheeg.
Maxaa kaa qaldan?
Ah.
Hooyo, shaydaanka iska naar, iska naar.
Hay maada ku adi ama aniga guriga mida ku haraya ku dhahay.
Hooyo, xageen aadaa hooyo? Adinka ilmahayga.
May, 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 kisigaa dhishaan kala saara waraa Kaafi.
Hooyo, istaaqfirullah, dhikinsi ma dhalin, istaaqfirullah hooyo.
Kaafi.
Hooyo, istaaqfirullah dhe.
Kaafi is dhagoolina, waa is ogtihiin, no, waa is ogtihiin.
Hooyo, shaydaanka iska naar baan ku dhahi lahay hooyo.
Maya hooyo, waxaas ma jiraan. Warkaaseti warkaas kuma qancin aniga. Waxa qolkayga ka doontay mar walba markaa maqanahay.
Hooyo, dee haddaan ku caawinayo shaqa baad ku jirtay.
May, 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 asaana kala saaraya. Wax ma kuu sheegaa? Dami TV-ga horta, kana adduunyo qaribe, dami.
Maxaa dhacay?
Hooyo, gabadha maxaad ka qaldan? Waan yaabanahay.
Maxaa ku dhacay hooyo? Maxaa dhacay?
Fadhi ma ku hadli karin enerjigaas mili. Wax ma kuu sheegaa Kaafi? Ama ani ama hooyadaada, labadaas mid.
Hooyo, maxaa dhacay guriga? Sida maxaa keenay?
Maxay kuu samaysay hooyaday? Walaalay, hooyaday mar walba maxaa ku daba dhigay?
Walaa fiir yaa mar fiir, aniga waa kuu sheegay, horaa kuugu sheegay hooyada inay iga khaldantaa mar walbo, mar walba fidna cinda geel iyada waay.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Maxaa la wixii dhacay dhulka qaado. Maamada hooyada waa ogta waxay samaysay. Maxay qolkeyga ka doonay? Ani jiif anaa raajo ku tilmaamay miya?
Hooyo, qolkaad maxaa ka doontay?
Hooyo, waan caawinay guriga. Waxaas dhahay macbaar markuu TV kusoo daalo guriga u hagaajiyo, ha sii jiifto. Ayadana shaqay ku jirto, jikada ku mashquulsaneed. Caawinaad baan ka waday.
May.
Maanka ma wadi.
May,
Gabadhii si kaleba ii fahamsant hooyo wal.
Maxaa hadda intaas waa la is caawin karaa?
Ani ma caawino ma rabo, ani caawimaad ma rabo.
Waa tirtirtaa.
Ima khala ku dhaha, ani caawimaad ma rabi hooyada, ani caawimaad ma ka rabi. Guriga ani ma degani oo malaygu qabo, ha ka baxda iyada.
Hay, raalli aho, mar dambe dhacaysa.
Maandhay, waa ku baryayaa, caadi iska dhig.
May, wax isma jiraan.
Shaydaanka iskana maandhay xagee
Ah, suuraha iga daa, uma dhalan, uma dhalan.
Shacbi.
Wax ma ku sheekaa hooyada iga?
Hooyadii way ku baryaysaa, maxaa kugu dhacday?
Waxaas ma jiraa buu, waxaas ma jiraan. Ana ama anaa baxay ama hooyada, hooyada ama baxe. Raaligelintaan waa iga badbadan.
Hooyadii aniga dhashay walaali, maxaad ka wadaa sidan?
Ha ku dhasho hooyada, hooyada ma ku dhalno.
Bini aadan oo aqli lama tiimi.
Ha kula joogto, ha kula joogto, ayadaa ku dhashay.
Hal mar ima.
May, guriga ani waan ka baxa ama hooyada ay bixisa, labadaas mid.
Ay,
Waa caada la waraaye. Maandhay, maxaa dhacay? Fariiso.
Fiir hooyo, hooyo isdiyaari.
Hooyo, halkeen isku diyaariya? Gurigayga waa gurigan, adigana adduunka kaa fiirsana. Cunuga kaliya oo indhahayga nuurkoodaa tahay, wiilka kaliya maanta
Hooyo, dareerkayga ku dilay waa aragtaa.
Hooyo, halkeen aadaa?
Fiir hooyo, waxa waa adi gurigan kuu kareynaa, ma fahamtid? Anaa mar walbana kugu imaanaya.
Hooyo, iska daaya.
Lakeen hooyo aan ku diyaariyay.
Hooyo, guri iska daaya. Dunidaasoo dhan haddii laysiiyey inta adigu fiirsanayo, dunidoo dhan adaa iga qiimo badan hooyo.
Bas ani mar walba ku imaanaa nakeen. Adiga qoftan waa i wareerisay. Waaba isku keenhayn waay.
Waa habar inkaaran. Haddii leerta caafimaadka isoo maraya ku dhah, aa ku nasan karaa gurigeyga. Raaxo haddaan gala.
Waa kana hadda duqda. Intaan guriga ku kareynaya islaan habarartii aan dhahay la sii joog. Maxaa hooyadii kugu diray walaalay? Ani halkaa hooyaan baa adduunka haystaa.
Hooyada ani kuguma dirin, ayada laf dhungash kuugu noqotay oo anigii kaa quurila. Maxaa kugu dhacday?
Yani si laf dhuun gashay igu noqoto hooyada way jeceshahay reerkayga. Weligii intaa aan joogay abidkay lama kaa soo hadal qaadin, imaysan dhihin naagtan hasaan iyo naagtan hasaan.
Waxaas yaa u sheegay marka? Ani shaydaama ila shaqeeya buu. Marka guriga ka maqanahay duulasha ay joogaan, iirida markaa kasoo galayaan, wax walba ugu soo degayaan. Maxaa kugu dhacday?
Haddama waxaa ku faraxsantay hooyada inaan hadda saa yeelo?
Of course, ha baxdo hooyada. Maxaa aan raaxaysana buu guriga labadeena ku raaxaysanayno. Juuq juuq iyo shanqar iyo qayle iyo intaa hagaajin waayo wax sinaa maqla ma rabaane. Maxaa kugu dhacay? Filinkaan dadaawanaysa daawo hooyo, hooyo ma jirtee. Bismillaahi raxmaan. Hooy, qalal maa qabte? Jiniyaasha hooyada waa kugu jiran. Aryaa baby, maxaa kugu dhacay baby? See wax u jiraan bisinka istoosi. Bismillaahi raxmaan. Fariisaba. Intaan ka badan rafaad iyo maxog xanuun u dul qaadan kari. Hooyadiisa raadina. Istoosi.
Gaari gidoom camal loo gidimo. Halo. Haa habriya. Aniga wiilkan waa ku daalay, maxaa la jira intuu ka caafimaadayo kaxeyso wiilkaaga guriga geyso, sababtoo ani qof iga weyn oo ani iga xoog weyn ma qaad qaadi karo. Naftaa ii imaatay, musqusha geey, u qabey, inta ka bax, xooggaas ma heeye. Intuu ka caafimaada, markuu caafimaado ii imaan doonaa, ma ii soo celinaysaa? He, macsalaamo, kaale imaa wiilkan inti kaxeyso. Haye, waa ku sugayaa. Hawalwelin, kaala kaxeyso walwalkiis daarta gurigiisa geysee. Okay, haye.
Haddee adaa ii yeedhay.
Sax.
Waxaad iigu yeedhay balmaandhey ii bobsi sibaan hawla uga daadaacsanahay.
Adeer, anaa kugu yeera gowdhe. Waxaan kugu yeera wax kale maahane inaa ninkan iga furtid, ninkayga.
Ninkee kaa fura, adeer?
Dee ninkayga inaa iga furtidaa rabaa, because aniga gabar yar ah, waxaa rabaa inaan dhalo, mustaqbal aa leeyahay, soo ma ogi?
Adeer, gabadhaydii baa taasna waa wiilkaygii. Maantay markuu wiilku xanuunsaday iga fur inaad tirahdeen wax iga qabta maahan, ma fahanti? Adeer, waxaa la yidhi nabsigu waa dabaylaha cirka iyo sida daruureed darsinka iyo wax qaatuu la'yahay hadeenka godobay. Maantay dembi ha ka gelin, nabsina ha ka gelin. Shalay markuu caafimaad qabay adaa kala soo baxay rag oo dhan, ma fahanti? Maanta gabadh qaadanaysa male, iska biyo biyeyso maandheehi.
Adeer, shalay shalay ahayd, maanta maanta waa, ma fahantay? Qofkan caafimaadkiisa waa laga quustay. Ani ma rabi. Adi maxaa igu dirqinaysaa?
Adeer, wiilka qalalka waxaan saana mooy, ma wax kalaad ku aragtay?
Maba hadlaayo. Qofka markuu hadlaayo oo qof adi aa qaadaysid oo dhigaysid, sidee maxaa la jira isku fahmaysid?
Ma ogtahay adeer kumanaan curyaana in ay reere leeyihiin, carruure leeyihiin? Saan waxba ma yeelaysee, maandhay fahan wiilka.
Cuuryaanka inuu hadlo, inuu wax dareemo ma ka sokayso, maba hadlaayo ba asage.
Wiilkaygu sidaan maqlay amaan ogahay wuuna caafimaadayaa. Qur-aanna insha Allah waan geengeenaynaa, haddana waan geynaa, waa la wadaa, waa la socda reerka xaggaan ku maqnaay. Qalalka yarkaa ee saan mooye wax kala ma qabo. Maandhay intaad fahantin ee ruxruxdin marka dambe.
Wax ma kuu sheega adeer, warkayga dhegeyso. Ninkan ma hadlaayo. Taada kale dareen ma laha. Qofka markuu hadlaayo dareen uu leeyahay, markaas itiyaa lala wadaagi karaa wax, laakiin qof oo maxaa la dhihi jira isaga dhan saas u yaalo, aniga tabarteeda maahane, odayga iga furan ku dhaha.
Dareenaade.
Ha ku mashquulina, ka soco ee ninka iga fur adeer. Ani waxa kugu wacda taas waaye.
Haye adeer, dareenkii kaaga dhegan tahay waan la kulmayaa. Stitch maandhe, indhaha caddeyn, gabar indha cad.
Yaa la kulmee?
Isagii iyo waxaan la kulmayaa hooyadiisi. Stitch, stitch adeer, soddonkaasaa looguma dheereeye, soddonkaa looguma dheereeye. Maandhe, stitch.
Iga fur.
Inaa alla ku cadaabin.
Haa, iga fur ninka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Mulki.
Hey xaaji, seeta?
Maasha Allah, wiilka waa ka soo darayaa.
Saan waa xaaladiisa. Saanay xaaladiisa noqoto wiilka.
Hadal ma leh.
Bishaaridaas un baa la siiyaa, wax kale ma leh.
Haye, oo ma ninka sidaas ah? Acuudu billaah.
Adduunyada dhamaa saan eh. Wiilkii iga dhamaaya 20 jirka ah ma boodbooday, maanta saan u noqon ma jeedido.
Qaatan mooye, wax kale qaadan mayo.
Qaala ma qaadana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa arrin mucjisadiisa leh. Waxaan kuu sheegayaa.
Sidaas ka noqday wada.
Gabadhii uu qabay baa soo wacday, aan u tegi.
Haye, sax.
Ee Shacni bebi ahayd.
Haye.
Shacni bebi anoo soddonkeedana bebi iga yeersiisay.
Sax.
Waxaan idhi naag cad waxaan maqli jiray balaayay la cad tahay, waxbaa cad ayadana. Waxay i tiri adeer hadal iiga bilowda, waxaan kaa rabaa ninka inaad iga fudho.
Haye.
Waxaan idhi adeer maxaan kaaga furaa ninka, sabab? Say tiri muxuu qabanayaa ninka, dareen ma leh, waxba ma leh, waa saan. Waxaan ku yidhi adeer bismillah intaad tidhaahdin cumar curyaanaa jire naagala caruura dhalaye, sidaas hadduu lakuu ron yahay Ma fahmaysaa? Qof weyn iska dhig.
Curyaankaba caga looma weyn.
Haa, waxay ugu tiri, adeer ifahan, ninkaan nin nool maaha. Shala markuu caafimaadka watay adigaa la baxay baan ku idhi adeeray sidii waxaan uga soo tegay. Waxba yaan hadalka kugu badine, iga fur. Waxaan idhi anna bal hooyadiisaan u tegayaa, isagana waan soo fiirinaya. Ninkaan nin hadli kara maahan, ninka gabaya wey hadda, nin hawl qaban karana ma waa siday sheegtay. Maxaa talaa?
Intaas le may kuu sheegto? Aniga waxaas waa liiga daran wiilkayga meesha yaad ku dhig.
Maxaynu u samaynaa? Gabadhu ila hadashay.
War waxay doonto u sameey.
Adaa hooyada wiilkee. Gabadhan aan la hadli karee, lama hadli kara anigu. Waxaa tirahdaa maandhay maandhay intaa isdejisin, curyaankuba hawshooda way wataane milki.
Hee xaaj.
Saasaa noo maca salaamaa.
Insha Allah. Aniga wiilkaana waa la tacaalayo, shaqadiisa iyo mishaaridiisa iga badan ku dhig. Islaantaas waxay rabto u sameey.
Haye, waa diyaar.
Insha Allah.
Waynu ka furanaa ninkan wiilkayga, Ilaahay caafiye.
Insha Allah Ilaahay.
Gabadha dhibo mane.
Insha Allah.
Yaa waay, bismillah.
Gudaha geli.
Alxamdulilah, haddaa caafimaade.
Awal ma xanuunsanayn aniga.
Ya?
Haa, awal baan ma xanuunsanayn, waan caafimaad qabay. Xaaladaadana tallaabo tallaabaan ula socday.
Oo hebel intaa rafaadinaysa dhan caafimaad aa qabta?
Aniga waan caafimaad qabay, wax aan qabay ma lahayn, laakiin adigaan ku fiirinay.
Sabab maxaas noo yeeshay marka?
Adigaan ku fiirinay.
Maxaas ii yeeshay aniga waa u sheegaysaa?
Saas waxaan kuu yeelay, ani markaan xanuunsanaa ayaa la noolaa, hooyaday la noolaa, soo ma ya?
Haa.
Hooyadii shalay anoo hadlaynin, maaragtay, soconaynin, istaagaynin, oo sidan iyo ka daran ah ay korinaysa, ay dhahaysa goormuu maama ku dhihi doonaa, oo ay dhahaysa goormuu maaragtay fadhiisan doonaa, oo ay dhahaysa goormuu maaragtay socon doonaa, oo ay dhahaysa goormuu nin weyn noqon doonaa, oo ay dhahaysa goormaa wax uu maaragtay intuu isagu shaqaystay uu cuni doonaa. Intaas oo dhan bay sugaysay. Laakiin adiga markii aad xanuunka igu aragtay, sida qashin waad i qaaday, waxa waaye waad i tuurtay sida qashinkii oo kale. Okay, qofkii adduunyada iigu jeclaa ee maaragtay wax walbo anigaan ahay igu rabena, gurigii aniga aan igula noolayd oo keligii ay ila dhashay baad banaanka u saartay. Ani hadda inta iskama imaanin, codsiyaan ku imaaday inaa adiga aan ku furo. Adigaa keensaday, adi soo furinka ma soo dirsan, ani aabbahay imaaday.
Dumarka waxay dhahan ma loo qabtaa marka?
Dumarka waxay dhahaan maxaa loo qabtaa? Maxaa ani sida qashinkaabay tuurtay. Hooyadii markaa wacaysay oo aad dhahaysaan wiilkaaga ma hayn karo, maaragtay, maaha wax walbo aabbahay aa dhahdayna hooyadii buu u sheegay, anigana dhagahaygan ku maqlay.
Fiiri, adiga 50 ley ah, 100 hataa iga rono, maxaa waa furiinka sheegaysa?
Fiiri, aniga adoo kala tegayna, weliba hal codsi oo kale ila socda in aniga aan macnaha furiinkaas diyaar u ahay oo adi hadda aad diidan tahay, hooyadii uma sheegi kartid. Waxaan rabaa inaad ka qariso because hooyadii adiga way ku jeceshahay oo ma rabta aniga adi inaan kala tagno, laakiin adigaa neceb.
Aniga saas waa laga fiican yahay, xaalka deji.
Bal fiiri.
Jooji furiinka sheegaysa.
Bal fiiri. Horta hooyada qiimaha ay leedahay fiiri. Maalinta aad laxlax noqotid ama qof aan wax ku fileen aad noqotid, yaa waxay kuu qaadanaysaa sidii maalintii aad dhalatay see ahayd. Maalinta aad dhalatay seed ahayd. Hooyada qiimaha ay leedahay kuu sheegaya.
Majuq.
War hooyadii weligii Allahay maysan dhihin inay ii kaa ammaanto ama ay igu kaa qasabto ama ani markaa aan maaragtay aan kugu qayliya ila hadasho ma ogeen. Hooyadii weligeed imaysan dhihin qoftaana sidan iyo qoftaana inta martay aabiidkeed imaysan dhihin.
Hadda waxaas iska daabi. Hadda waxaan iska daa.
Ma taqaanaa xanuunkaan dareemay maalinta dhahaysa hooyada ay raaligeliso ee anaan dhahay raaligeli? Ma taqaanaa xanuunka aan dareemay maalinta aad dhahaysa hooyada guriga ka bixi ama aniga ma joogayo?
Anaa hadda hooyo soo
Kaal qofka hadduu ku jecel yahay saa doontaa ugu soconaysaa miya?
Anaa hadda hooyo soo raaligelinaa, iga raali.
Mara wax walba qastaa leedahay miya? Maaragtay hooyada soo raaligelina Raalidaada ma rabi.
Maya.
Wax walba ani hooyada iga qiimo badan, sax? Hooyadayna ani marka aan saa iska dhigo waan ogaa inay ayada ay qaadanaysaa. Haddana tuuris wejigiina Labadiina weji, wejiga hooyadii, wejigaagu ii muuqday.
Ee hooyada waayo arag waay, waayeel waa, korkeedna wada indho, laakiin aan dhalinyaro ah. Xaaji, iga raali noqo, waxaas way dhaceen hadeertan, waan ku baryaa, ka noqo arrintan.
Ma jirto. Ani maxaa walaale, maxaa kugu qabaa horta inaad wareegtid, inaad hooyaday uun saa u daba taagnaatid?
Xaaji, waa oga nin kale miyahayn karaa, iska raali noqo, cafi. Anaa hooyo wacaayo, cafisaan ka codsanayo.
Cafiska ma codsanaysa hooyaday, ee waxaan rabaa anoo arkay hooyaday inaad lugaha hoostaan raba. Markaasaa laga yaabaa ani inaan qiil kuu raadiyo. Niyadba kuuma haya, ma garanay meel niyad kaaga keeno.
Waa qabsanaya hooyo, diyaara waa.
Haye, waa hadda kaala dhig hooyo.
Halo hooy. Hooy, waa ku baryaa, guriga noogu imow, dhibaataa jirto. May, anaa kuu sheega wixii jiray, waa ku baryaa hooy, ii imow please. Haa. Anaa kuu wacanaya. Haa hooy, maxaa dhacay? Waa shacni. Gabadhaas dooda u ahayd. Please hooy, ii imow, arrin culusaa jirto wallaahi, soo orod. Haye. Haye hooy, mahadsanid. Way imaanaysaa.
Anaad leedahay somaa geed waxba ma dhaamo.
Bismillah.
Hooy, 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 hooy.
Hooyo, hooyo, maxaa ku dhac bisinka?
Hooy, kaale, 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 kaale.
Sug hooyo, waa uu Waana raali noqo hooyo.
Hooy, raali noqo, raali noqo.
Waana hay wiilkayga hooyo. Allah.
Hooyo, inta fadhiiso.
Alxamdulilah.
Kaale, wuu fiican yahay, fadhiiso hooy, fadhiiso.
Naa sug bal, indhahayga miya? Allah hooyo.
Hooyo, ani waxa ma qabin awalba.
Hooyo, maxaan walwalay, maxaan kugu rafaaday, maxaan habeen walba soo jeeday, maxaan habeen walba salal? Hooyo macaan, hooyo macaan.
Hooy, Iska kee cafi hooyo, waxyaabihii aan kugu sameynay markaas waa xasuus.
Aamus. Aamus hooyo, gabadheedaa taa ilmahayga ogolaatay.